Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka dowladda hoose hirgelisay iyo mashruucyo kala duwan ay ka wadaan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Burco, kuwaasi oo ah MCH, hirgelinta wadooyinka ilayska cadceedda ku shaqeeya iyo imtixaanka laga qaaday shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana uu xusay inay dowladda hoose iibisay gawaadhi loogu shaqeeyo maamul hoosaadka dowladda hoose ee Burco. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gaadiidka iska rogooyinkaa oo ilaa shan afar, ilaa afar shan gaadhaya, allahuma salli calaa Maxamed. Wadooyin gacanta imika lagu hayo, qaarna dhammaad yihiin, qaarna bilow yihiin, oo imika ka socda magaalada Burco gudaheeda. Waxaanu ku soo kordhinay leyrhka laydhaha soolarka oo magaalada Burco ku soo wareegsan. Waxa uu runtii bilicda iyo qiimaha magaaladaba kor u qaaday. Waxaanu insha Allahu tacaala doonaynaa inaanu waxaanu kaloo kor u qaadnay tayadii iyo tiradii tayadii shaqaalaha dowladda hoose oo aanu imtixaan ka qaadnay shaqaalaha dowladda hoose, oo maanta badankood wixii de imtixaanka faa'iisay ama soo baxay ay hay-adda shaqaalaha ka diiwaangeshan yihiin. Aanu dadaalkayga 95% ku dadaalay. Goobihii qashinka oon kor u qaadnay oon kordhinay. Goob kasta oo aanu geynay nin shaqaalaha waardiye ka ah oo aan ugu talagalnay. Wax badan baa noo qabsoomay markaan isku soo duubo. Wadooyinkaasi u badan yihiin oo iminka ilaa saddex wadda magaalada gudaheeda gacanta ka socdaan, laba kalena ay diyaar yihiin. Waxyaabaha sanadka noo qabsoomay insha Allahu tacaala waxaa ka mid a MCHyo tuulooyinka magaalada Burco ku dhow sida Nasiye, Dhoqoshay, Riyo Xidho iyo Kalbare. Waxaanu kaloo insha Allahu tacaala doonaynaa inaan 6 biloodka soo socday dambana inaanu kasii labalaabno waxqabadkayga haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xogayaha dowladda hoose ayaa tilmaamay in shacabka magaalada Burco ay kula xisaabtamaan dowladda hoose cashuuraha kala duwan ee laga soo qaado. Waxaana codsi uu diray xoghayuha fulinta ee dowladda hoose shacabka magaalada Burco, isagoo ka codsaday inay cashuuraha iska bixiyaan.
Dadweynahana waxaanu insha Allahu tacaala ka doonaynaa inay isku kaaya garab taagaan. Waxaasoo dhanna waxa lagu qabanayaa waxa weeye cashuurta dowladda ee laga qaado dadweynaha. Cashuurta dadweyneoo lagaa qaado waxaad xaq noogu leedahay inaad nagula xisaabtanto, in aad tiraahdo maxaa lagu qabtay lacagtii laga qaaday, inaan anaguna ku taabsiino.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose degmada Burco ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku howlanayd hagaajinta iyo soo celinta bilicda magaalada Burco. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kals, magaalada Burco.